Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka Dunida. Wuxuu barnaamijku idinkaga imaanayaa waddanka Kenya iyo weliba waddanka Ingiriiska. Barnaamijkanyana waxaynu kaga hadli doonaa haddaba guud ahaanba dunida bangiyo kala duwan ayaa ku yaala, kuwaasoo qaarkood bangiyada sare ay joogaan rag markaa loo soo tababaray hanaanka bangiyada, qarashaadka loo soo xareeya iyo qarashaadka sii baxaya, inkastoo dal weliba uu ku tiirsan yahay bangiyadoodii. Cabdi Cali Daakil waa aqoon-yahan ku takhasusay islamarkaana hore uga soo shaqeeyey bangiyada kala duwan ee ku yaala caalamka. Haatan wuxuu ka shaqeeyaa bangi ku yaalo ama bangiga ugu weyn ee waddanka Ingiriiska. Haddaba aqoon-yahan Cabdi Cali Daakil ayaa wareystay wariye madax bannaan oo islamarkaana warbixintan inoo soo gudbiyey, kaasoo uu ka wareystay hanaanka la doonayo in islamarkaana bangiyada ee dal weliba ay horumar ku gaarsiin karaan dalkoodii. Haddaba ma yihiin bangiyada dadka iyagu loo soo magacaabo ama mas-uuliyiinta loo soo magacaabo kuwo markaasi takhasus dheeraad u leh hanaanka markaasina loo maamulo? Soomaaliya ayaa iyaguna qeyb ka ah. Waa sidee ama wacankee ayaa loo maamulaa? Haddaba daawasho wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeed in la hor keeno, lagala hadlo baahidooda ay ahayd Brofesor Cabdi Cali Daakir, aqoon-yahankeenna sharafta leh, khaasatan aniga saaxiibkay rumaad, aqoon fog aan u leeyahay, wuxuu galayo wuxuu gudana aan ogahay, aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed in laga hagraday wax u qabashadoodii, in ummadda la hagraday oo ay uu yahay Cabdi kii wax u qaban lahaa, balse ayaan darra ay dhacday in midba midku ka liitay laga soo hormariyo, kii wax qaban lahaana lagu reebo cidlada, dadkiina ay noqdaan kuwo aan waxba kororsan, maadaama kii wax u kordhin lahaa aan loo keenin. Waa Cabdi Cali Daakir, profesor bixiyihii weeye. Hadday arrima calowdo, cidda taqaana ama xarga isku qasan, ninkii markii ugu horraysay xiray baa yaqaan, raggii xiray buu kamid yahay inuu wax ka weydiino. Walla Cabdi Daakir, soo dhow saaxiibkay qaali.
Walaalkay Daahir, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayna dhegaysanayaanba. Aad baanad u mahadsan tahay walaal, maaragtay wanaag badan iyo sharaf badanna ummaddeenna iyo dalkeennaba waanu rajaynayna insha Allah.
Waa mahadsanta Cabdi. Waxaan u malaynayaa waxaynu joognaa horta suuq aad u weyn, waxaan dhex joognaa Westfield. Codadka dadku waxaan u malaynayaa adiguna dhaqaalayaha baa tahay, codkoo la gaagaabiyaa taqaanaa, professorna waa tahayo. Waxaa lagaa rabaa ardayda sideedaba aan dadku u macneeya. Professor dadku waxay u yaqaanaan keliya kan wax dhiga keliya maaha. Balse anigu intaana batanac tegay, Cabdiow, professor saddexda shaqo u qabto bal ummadda u gudbi.
Dabcan, sida aynu dhammaanteen wada ognahay, profesorku waa qof takhasus badan, maaragtay, fieldkiisii badidiisii wax badan, maaragtay, oo ka badan, maaragtay, diyaariya saad la socoto. Shahaadooyin doctorate jira oo la socoto PhD da kasii dambeeya saad la socoto. Marka dhowr nin baa, maaragtay, Soomaaliya, maaragtay, shahaadooyinka culculus oo PhD da wax u raacsanaayeen ay jireen walaalo. Marka qofka waa la odhan karaa markuu macallin yahay oo weliba muddo dheer uu ka shaqaynayey, waa qof, maaragtay, cilmigaas ee, maaragtay, professor gaari kara Oo wax dhiga.
oo wax dhiga.
Qofna waa qof kuwa shaqeeyaba wixii oo oo fieldkiisii ku shaqeeya.
ku shaqeeya Oo fieldkiisa ku shaqeeya.
Shaqeeya. Qof kale oo waxaa jira caalamka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ah qof ku jira oo baranaya.
Oo sii baranaya wey.
Exactly.
Waa mahadsan.
Saddexdaa qaybood baan jeclahay.
Cabdi marka waa qayb ka mid ah. Cabdi marka waa qayb ka mid ah. Cabdi, waa shaqaysaa imika?
Yes.
City Bank baad u shaqaysaa?
Yes.
Markaa aqoontaadii waad ku shaqaysaa. Marka waa nin ku shaqeeya aqoontii professornimo. Halkaasaynu dhigaynaa. Cabdow, su'aal. Cabdow, maanta waxaad arkaysaa adduunkii inflation baa ka dhacay, adduunkii khalkhal saddex waji leh baa ka dhacay, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid cimilo ama environment. Waa xilligii anigu intii aan noolaa ama aan maqlayay, Cabdow, waa xilligii ugu yaabka badnayd oo saddexdaasi ay hal mar wada kulmaan.
Welwel weyn baa adduunkii haysta. Siyaasadda markaa tii dagaalada ma ahan siyaasaddii qaboobay, mid dagaalaa xitaa bilaabatay, isu warmatooshaa muuqata. Waa adiga arkayo wax maanta xataa beerihii wax ka soo go'aya aad bay u adag tahay, abaaraha iyo rajo xumida muuqata oo cimiladu keentay iyada.
Absolutely. You're right.
Waa adiga arkaa. Saddex, waad arkaysaa rasaas baa laysu guranaya maanta. Waxa Eeraan iyo Maraykan iyo Khaliij iyo Yahuud iyo haddii Alla idankeeda leeyahay Raashiya iyo reer galbeedkii iyo muxuu ahaa Ukraine. Waxa lasoo qaada ma lehe, waa reer galbeedkii iyo Ruushkii, Jaynihii iyo Indiya. Waad arkaya oo labadaas garab taagan Ruushkii.
Sax.
Turkigii oo aad arkayso oo isaguna game ciyaaraya waxa oo labada dhinaca dhinacna buuxin kara. Waxaan rabaa marka, Cabdow, inaad ummadda Soomaaliyeed u yar qeexdo oo aad in yar bal tusaalayso waxaanay xaggay ka soo bilowdeen, xaggee maxaa saxal u noqon karaa. Bal matalan marka ugu horreysa aan ku weydiiyo saddexda yaan isku qabanay dhaqaalahan meeshan inflationkan ee dhaqaale ama sicir bararkan. Inta maalka inta horta inflation oo maxaa tahay? Sicir barar horta maxaa tahay?
Runtii waxaan rabaa in aan Marka hore inaan ummadoo dhan aan gaadhsiiyo walaalkay arrimaha uu sheegayo waa arrimo dunida oo dhan maaragtay waqtiga xaadirka ah horyaal ama crisiska jira dunida waxa weeye ama ka aloosan dhibaatooyinka aloosan oo aad u tiro badan oo isbarkan ayaa jira.
Xaggaad ka timaadaa?
Haddaad eegto arrimaha ka aloosan dhaqaalaha dunida, iyada lafteedu waa caqabad waaye, dunida oo dhan crisis hor yaalla wey. Waxaa kale oo jira, sidaynu la wada soconno, quwadihii waaweynaa ee adduunka oo aynu wada garanayno oo ahaa maaragtay reer galbeedka iyo reer bariga oo iyaga laftoodii maaragtay awood kale iyo dhibaato kale oo dhaqaale ku looltamaya, laganaba yaababa maaragtay crisisku inuu ka sii bato wakhtiga xaadirka ah meeshuu taagan yahay runtii. Waana arrinta maaragtay wax kasta oo dagaal uu dhacayo waxaa loogu gabadaa waddamo ama meelo loo maro ayaa lagu gabadaa maaragtay. Marka dabcan aan u noqdo crisiska jira dunida, waa runta, waa arrimahaas isduldul saaran runtii, una baahan dunida in laga hor qaado maaragtay runtii. Laakiin wixii daweyn lahaa oo ahaa, si aad ula socoto, tusaale yar, dhaqaalaha dunida haddii uu ku yimaado maaragtay dhibaato, dhibaatadaasi waxay gaadhaysaa waxaa weeye waddamadii dhaqaalaha lahaa. That means dhaqaalaha dunidu waa dhaqaalaha westernka wey. Marka wax kasta oo westernka saameeya ayaa wuxuu saameynayaa dunidii oo dhan, because iyagii baa dunidii wax siinaya, iyagaa dunidii caawinaya, iyagaa dunidii maaragtay gacanta ku haysta. Dabcan dagaalka hadda jirana maba ahaba markaad eegto hal dhinac maaha, waayo waxaa isbarkan waxaa weeye dagaallo, waxaa isbarkan Ciraaqa iyo Ruushka iyo westernka aad arkayso oo iska soo hor jeeda. Arrintaasna waa arrinta aad iyo aad dhibta u keenaysa ee beddeshay jawiga caalamka beddeshay, waayo waktiga xaadirka ah Ruushka saad u aragto waxaa weeye haddii wax yar oo khalad uu dhaco, Ruushku wuxuu haystaa nuclearka dunida markaad eegto 50% keligiiba haystaa. Marka sagaalka waddan ee nuclearka lagu tuhunsan yahay marka dhammaantood laysu geeyo 13,000 ayay haystaan oo missile. Marka 13,000.
13,000.
Marka kala badh isaga keligii baa 6,000 iyo siyaado jiifa. Marka cid ku degdegi kartaa ma jirto dhankaa markaad eegto, awood baa looga baqayaa, laakiin Laguma Dagaal toosi ma jiro.
Lama muqrin karo. Laguma dhiiran karo. Laguma dhiiran.
Laakiin sida aynu la wada soconno, dunida ilaa iyo 1971kii, ilaa waqtigii dhaqaalaha dunida uu Maraykanku uu ka saaray in goldka standard of uu ka dhigayo, oo dunidii la yidhi waxa wax lagu iibsanaya batroolkii lagu iibinaya, caalamkii wuxuu wax ku kala iibsanaya lacagta doolarka, waqtigii Nixon bay ahayd. Ilaa xilligaas dunida awoodda ugu badan ee jirtaa waa dhaqaalaha wey, the weaponization of the dollars. Marka doolarka ayaa waddankii la rabo ama qaaraddii la rabo Lagu furaya.
Lagu jabiyo.
Marka waddan kasta sidii la rabo ayaa laga yeelaya. Marka hadda waxa taagan oo aad aragtaa arrinta maaragtay dagaalka ka socda Ruushka iyo westernka u dhexeeya. Dabcan mid haddii ay timaado aad iyo aad bay khatar u tahay. Haddii Chinaha iyo Ruushka Iyo Hindiya oo isku dhinaca, haddii ay system dhaqaalahooda ay ku maamulaan oo paymentiyada dunida u soo mara ay samaystaan, waxa la yidhaahdo SWIFT. SWIFT waa tii SWIFTiga laga saaray.
Laga saaray, ha. Mid kale hadday samaystaan.
Haddii ay mid samaystaan, waxa weeye dollarka demandkiisii, baahidii loo qabay ayaa meesha ka baxaysa.
Loo qabay.
Marka Ka baxaysa.
Bartanku ka jabaya.
Marka dhaqaalihii dunida waxaa hoggaanka u qaban karaa oo arrinta aad iyo aad looga cabsanaya ah in Chinaha iyo Ruushka iyo Hindiya oo isla socda Iyo maaragtay dhammaan xulufadooda oo dhan, waayo ilaa dhowr iyo toban waddan baa la socda.
Iyo Turkiga. Oo soona kacaya.
Soo kacaya.
Soo kacaya.
Waxa aan arkayo aad iyo aad aan Soomaalida u xasuusinaya, waddamada westernka, kuwa dhaqaalaha badan leh xataa ayaa diidan systemka hadda jira. Because systemku waa waxaa weeye hal dhinac buu ka shaqeeyaa. Systemkii markaa haddii iyagu ay samaystaan markaa system lacagta loo mariyo, system ay lacagta isugu diraan, waxa weeye hal wax bay samayn karaan. Markaa hadday systemkan abuuraan, waa inaad la socoto qaaradda Asia marka la eego dadka dunida ku nool, populationka dunida ku nool, 60% iyo dhinacaasay noqonayaan. Waxaa weeye markaa Hindiya iyo China iyo Ruushka oo isla jiraa waxay haystaan dadka dunida ku nool 60% iyaga haysta.
Oo weliba Brazil iyo Turkigii iyo raggii Rag ahaa iyo kuwa loo way.
Waxaasoo dhan.
Cabdo, waxaan rabaa Cabdo, hal su'aalaan rabaa intaan uga sii wadan doono. Waxaan doonaya dadku inay fahmaan baan rabaa. Cabdo, waxaynu ognahay, waa run, nuclearku waa hubka ugu sarreeya adduunka ee la qaato. Dolarka ma oran karnaa waa hubka ugu weyn adduunka oo ka weyn ama ka dhibaato badan ee muxuu ahaa nuclear?
Waqtiga xaadirkaa markaad eegto, hubka khatarta ah ee maanta dunida yaalla nuclearka maaha. Waayo nuclearka saad ula socoto Lacag baad u baahantahay aad kusoo iibsato.
Dhaqaalo. Dhaqaalaad ku Dhaqaalaad ku dhaqaaqsan.
Lacag. Marka wax kasta oo aad rabto waxaad ku soo iibsanaysaa lacag waay. Dabcan maanta dunida oo dhan waxay isku waafaqsan tahay nuclearka jira ee dhabta ah waxaa weeye waa American currency, waa currencyga ama dollarka Maraykanka. Waxaa weeye the US dollar, the most powerful currency
Absolutely, adduunku waa sida, ha.
dunida. Dunida maaragtay waqtiga xaadirka ah jira waa adiga arkaya, cid kasta isagaa caawinaya. Waxaan maanta aan arkayo aan akhrinayay, maaragtay, caalamka kayd buu lahaa oo waddan kasta wuxuu leeyahay kayd dollar ah oo dibadda wuxuu kala soo degayo iyo wuxuu ka soo iibsanayo uu isticmaalo. Imagine, maanta waxaa laga baqayaa dunidii oo dhan inay hoos tagto Maraykanka, because waddan kasta waxaa yaraaday hard currency buu dunida wax kaga soo gadanaya. Dunidiina ma samayn karta ee waxaa wax samaynaya waxaa weeye Maraykanka. Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa Soomaalida aan maqlayay BBC da oo tiri bankiga dhexe ee Maraykanka ayaa sameeya, maxay ahayd tooley, doolarka. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay marka hore BBC da in ay ka soo yeedho banki dhexe waxa la yidhahdo Maraykanku ma laha.
Waan dhegaystay, waan
Maraykanku wuxuu leeyahay Federal Reserve Bank. Caalamkana siduu u samaysan yahay, waddamo waxaa jira aan lahayn banki dhexe, laakiin meeshii bankiga dhexe waxaa ku jira Federal Reserve Bank.
Waxay ka hadlayaan ma yaqaanaan bay ka dhigantay.
Marka lama oran karo Maraykanku wuxuu leeyahay banki dhexe ayuu leeyahay. Banki wuxuu leeyahay waa Federal Reserve Bank, waana bankiga wuxuu ku shaqeeyaa ilaa iyo 11 ilaa 10 article ayay awooddiisuba tahayba, maaragtay, daabicidda lacagta, maaragtay, inuu ka ilaaliyo inflationka waxa hadda jira, inuu maaragtay controlo, maaragtay, bangiyada waddanka uu lacag siiyo, in maaragtay uu mar kasta ka fogeeyo dhaqaalaha waddanka wax kasta oo burbur ah. Iyo qodobada uu ku shaqeeyo bangiga dhexe ama Federal Reserve Bankigu waxaa ka mid ah wakhtiyada ay jiraan disaster haddeer oo kale in bangiyada waddanka la siiyo oo bangiyada privateka ah aynu garanayno bangiga waddanku uu leeyahay uu bixiyo dhaqaale badan oo lagu badbaadinayo, dhaqaalaha kor loogu soo qaadayo. Waana tii la isticmaalay 2000 iyo 2001dii wixii ahayd, wixii loogu magac daray stimulus bill ama stimulus package, lacagtii lagu badbaadinayay dadka iyo dalkaba. Waana meesha aan u socdo oo ah arrinta aad i weydiisay oo ah inflationka. Marka inflationka jira hadda waxa keenay waxaa weeye waddamada westernka ah. Tusaale yarna eeg,
Cabdi, halkaa igu qabo. Hayga ilaawin kelmaddaa, hayga ilaawin. Waxaan doonaya in halkaa igu qabato, laakiin aan wax yar BBC da ka hadlo.
Sax.
Waa hadday kula noqoto soo dhamaystiraysaa.
Sax, go ahead.
Waa maasanta. Horta waxaan ka xumahay, Cabdow, inay maqalkan dhegaha aad ka cabatay inay jirto oo wax run ah oo ayaan darro in haysata, laakiin ka raaligelin adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Anigu weriye mihi, anigu weriye ma ihi. Aqoon bay u baahan tahay, u dhalasho iyo waxay u baahan tahay BBC iyo waxaan la diyaarinayo iyo waxaan wax laga sheegayo ee la yidhahdo saxaafaddu waxay u baahan tahay aqoon iyo waxa la yidhahdo hibo qofka u dhashana waa meesha ku jirta. Waxaa dhacday marka burburkii nagu dhacay ee Soomaaliya ee dalka meesha uu ka baxay, baahideennii wax meesha ka baxay, saxaafadeennii baa ka baxay, dhaqaalaheennii baa ka baxay, diinteennii baa ka baxday, dhaqankeennii baa ka baxay. Waddamadan marka dibadda sida Ingiriiska oo kaleeto, BBC waxay u baahan tahay dad af Soomaali ku hadla. Aqoontiina ma dhex taalla marka. Aqoontii ma hayno. Yaa marka imanaya waxa la yidhaahdo microphone labood, microphone labood oo macnaheedu maxay tahay? Microphonekii waxaan maxaa la yidhahdaa? Microphone baa la yidhahdaa oo sidaa la yidhahdaa waa lagu hadlaa. Aqoonna ma jirto.
Dabcan waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaalida hal qodob. Ilaa intii uu jiray waqtiga xaadirka ah dagaalka Ukraine haddaad eegto iyo u dhexeeya maaragtay Ruushka, BBC da waa kugu raacaya laanta afka Soomaaliga weliba aqoontoodu aad bay u gaaban tahay. Waa inay maqlaan marka hore. Waayo marka ay ka hadlayaan dagaalka Ukrainiya waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhahdaa fact is not a crime. Nacamtii qofku inuu sheego xaqiiqada dhabta ah dembi maaha. Qofka suxufigiina waxaa loo baahan yahay inuu sheego war sugan oo sax ah. Tusaale yar haddaad eegto, maalin kasta dhegayso, habeen kasta dhegayso, arag dhalinyaro macallin aan u ahay baa badanaa dhegaysta, ii soo dira linkiyadooda. Marka mar kasta waxay leeyihiin inflationka waxaa keenay shidaalka Ukrainia, ama waxay leeyihiin buushihii ka soo baxayay Ukrainia, Ruushka iyo Ukrainia ayaa keenay. Laakiin waxaan xasuusinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo dhegaysanaya, waxaana jeclahay dad badan oo dhaqaalaha sidaan u aqaano iyo sidaan u diyaariyey inay jiraan. Nacamtii inflationku muxuu yahay marka hore waa inay fahanto.
Deetan kelmaddaa kow uga xidhan.
Marka inay fahmaan ummaddu inflationku waa korukaca ku yimaada qiimaha shay kasta oo dhulka korkiisa yaalay. Qiimaha shay kasta oo dhulka korkiisa yaalay. Waxaa la yidhaahdo good and services, waxay wax kasta oo la iibsanayo la soo saaro iyo serviceska, cashuuraha, viyada, khadamaadka, waxaasoo kor u kaca. Marka wax kasta oo lacag ku bedelanayso kor u kaca ku yimaada weeye inflation. Dabcan maxaa keenay haddaba waktiga xaadirka ah inflationka Soomaaliya ka jira? Maxaa keenay inflationka Ingiriiska ka jira? Maxaa keenay inflationka Maraykanka ka jira? Dabcan Soomaalidu waa inay ogaato hal shay. Waxaa jira wax la yidhaha money supply. Marka money supply, si aad u fahantaan, waa xaddiga lacagta ee suuqa taallaba. Xaddiga lacagta ee suuqa taalla haddii uu bato, waddanka way burburinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay lacagta circle-ka ku jirtaa inay noqoto lacag waddanka ku filan, lacag real estate-ka ku filan, lacag suuqa marketka ku filan, sayladaha ku filan.
Dhaqaalaha dalka la jaan qaado.
Ku filan, exactly, aan wax yeelin. Dabcan la soco, money supply haddii aan la controlin oo bangigii dhexe lacag aad u badan oo iska samaysto, waxaa ka baxday awooddii controlka lacagta ayaa baxday.
Iska samaysto.
Money circulationkii baa batay. Marka lacagtii markay badato waxaa ku imanaya qiimaheedii baa dhacaya because iyadaa suuqii
Hadday printing u noqoto wax la soo saaray oo soo print gareeyay.
Iyadaa suuqii ku badatay. Marka shay kastana, qof kastoo i dhegaysanayo oo marketingka ama ganacsigaba wax ka yaqaana iyo dhaqaalaha, haddii shay supplygiisu uu suuqa ku bato, demandkiisu miyuu badanaya mise uu yaraanaya? Eg shayga haddii babay ay soo gooyaan beerihii Jamaame, Kismaayo, Jowhar, babay la soo wada gooyo, babaygu markuu suuqii Xamarweyne yimaado ama Bakaaraha.
Markuu yimaado, raqiis buu noqonayaa.
Thank you very much. Marka lacagta lacagta la sii daayey, money supply-ga ayaa qiimaheedii waxay samaysay waxa la yidhaahda, eg, Maraykanka oo kale, bankigii maaragtay Federal Reserve Bank, trillions of dollars they printed, ayay daabaceen.
Lacagtuna
Marka resultigu waxa weeye the result in the losses of the value of the currency. Currencygii baa hoos u dhacay valuegiisi because wixii baa batay. BBC du waxay taagan tahay buunshihii maray, buunshihii baa jabay bay sheegaysaa ama batay. Marka waan u sheegayaa laanta afka Soomaaliga, waxaa weeye dib isugu noqda. Waxaad ka hadlaysaan ee dhaqaalahana ma garanaysaan, ma garanaysaan.
Iska hubi.
Ummad badan baa idin dhegaysanaysaa, waana dhammaantiinna waan isku fiicannahay, laakiin inaan idin soo gaadhsiiyo iska ilaaliya.
Waa ku wanaagga aad hadda ka wacyigelinaysiin.
Dabcan Dabcan waxaan rabaa oo kale oo aanad ku soo darin, Soomaaliya dawlad baa timi runtii. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hal qodob aan gaadhsiiyo. Dawlad kasta ummadda Soomaaliyeed baa Dawlad kasta oo wanaag wadana waa lala shaqaynaya.
Waa sida. Waa sida.
Waxaan qabaa anigu oo qof kasta oo islaami uu qabaa, dawlad kasta aynu helno inaynu la shaqayno oo dawladdeenna iyo madaxdeenna isgarab taagno. Laakiin mid lama ogola: haddii dawladdu ama madaxweynuhu iska dhaqaaqo oo xayndaabkii sharciga uu ka tallaabo, Waxaan u sheegayaa qof kasta oo dawladda ka mid ah ama xukuumadda hadda taagan ka mid ah ee maxay ahayd, walow aan de golihii wasiirada weli la dhisin,
uu ka baxo, burburiyo ama dhinac dhan jabiyo. Waa waxaan uga digayaa wey.
Xayndaabka sharciga waa in lagu socdo. Haddii xayndaabka sharciga laga baxo, dawlad ma tihid. Waxaa weeye madaxweynaha waxaan arkayey heshiisyuu galay, sidii la arkayey Kenya. Heshiiskaas isaga ah runtii madaxweynaha iyo gruubka la socdoo dhan waan gaadhsiinaya inay gaadhsiiyaan madaxweynahana. Khatar buu ku yahay waddanka inaynu Kenya heshiis ganacsi la yeelno. Waayo Soomaaliya waxaynu u baahannahay waqtiga xaadirka ah dhaqaalaheenu inaynu dhisno, waxaynu u baahannahay dalkii in laysu furfuro, waxaynu u baahannahay arrimihii bulshada in laga shaqeeyo. Laakiin Kenya in ay inaga qaadato 500,000 maalin kasta lacag ah, hard currency, inuu waddanka uu ka baxo, waxaa weeye madaxweynaha waxaan u malaynayaa waa nin garanaya maaragtay cilmi la wey, laakiin madaxweynuhu arrintaa iyadaa aad iyo aad buu ugu degdegay, waayo Kenya iyo Jabuuti labaduba waddanka Soomaaliya dowladda kama rabaan sida cad. Etoobiya danteeday nagu wadataa, I know, laakiin Etoobiya waxay taagan tahay haddeer anigu kuma taabanayo, aniga ilaali, adigana waan ku ilaalinaya, waa dhiil waxaas oo kale. Marka madaxweynaha iyo gruubkiisa waxaan gaadhsiinayaa dalku wuxuu u baahan yahay ilaalo. Waxaanan madaxweynaha leeyahay oo qof kasta uga gaadhsiin doonaa modern state systemka, nidaamka dawliga ah maxaa loo samaystay, madaxweyne? Waxaa loo samaystay waxaa weeye territoryga iyo waxa ku jira in nidaamka dawliga ah uu ka ilaaliyo wixii khatara ku soo socda.
Ilaalinta dalka.
Threat ah ee ku soo socda. Marka modern state systemku wuxuu ka turjumayaa waxaa weeye territorygaagii badda, cirka, dhulka inaad ilaaliso, in resourceka waddanka gudihiisa ku jira oo number one dadku uu yahay resourceka koowaad waa dadka.
Koowaad. Resourceka Koowaad uu yahay.
Wixii kale ee khayraadka ay yihiin Khayraadka ay yihiin in dawladdu ay ilaaliso.
Labana resourcega dalka.
Dawladda waxaa loo baahan yahay, markaa waxaa loo samaystay dawladda waxaa weeye kobcin waayo, inay ummadda kobciso. Laakiin madaxweynaha iyo dhammaan maxay ahayd tooley shacabka Soomaaliyeed threat kuma noqon karaan. Waxaan rajaynayaa oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhegaysta aan rajaynayaa, cid yeeli kartaa ma jirto haddii dawladdu wax khatara ay waddo. Dhammaanteen maaha qabiil, dhammaanteen waan wada diidaynaa. Xasan iyo dhammaan ra'iisul wasaaraha cusub waxaan ugu hambalyaynayaa in ay dalka taladiisii hayaan, laakiin waktiga xaadirka ah 62 ayaa u dhammaanaya, dhowr saacadood baa ka hadhay. 62 cisho ilaa hadda lama samayn golo wasiir. Madaxweynaha waxay ku tahay dhaliil bay ku tahay. Waa in la soo sameeyo golihii wasiirada si ummaddu ay u aragto dalka inuu la jaan qaadayo waddamada deriska. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan leeyahay, maaragtay, wixii wanaag ah ha lala shaqeeyo dawladda, wixii khatarana waynu diidaynaa iyo wixii dhib.
Waa maadsantaa, Professor Cabdi Daahir. Xilli gabagabaan ku jirna, maxaad faraysaa dowladda xukuumaddan soo socda? Yani waynu sugaynaa. Anigu waxaan qabaa in Uu 30 cisho haysto inay haystaan Xasan Sheekh iyo mudane ninka la yidhaahdo Ra-iisul wasaaraha cusub.
Ra'iisul wasaaraha cusub.
Xukuumadda la soo wado, yani dad waxay leeyihiin xeeradii Xasan Sheekh un ka eg. Waxaad eegaysaa inuu walaac iyo walwal weyn ay ka qabaan dad ay yaqaanaan aan magacaabo.
Damal Jadiid soo noqoto.
Damal Jadiid soo noqoto.
Okay.
Si toos ah.
Dabcan waxaan rabaa Soomaali oo dhan hal qodob inay xasuusnaadaan. Ujeeddada koowaad ee dowladda loo samaystay waxaa weeye, ujeeddada koowaad waxaa weeye cadaalad iyo sinaan iyo maamul wanaag in dalka lagu maamulo, lagana dheehan karo isla xisaabtan, waxa la yidhahdo good governance, accountability inay jirto, la isla xisaabtamo. Laysa waxaan ku leeyahay Xasan waxaa laga rabaa oo anigu aan qabaa in dowlad uu soo dhiso, golo wasiir oo dalka wanaaggiisa iyo horumarkiisa ku sunta. Laakiin lagama yeelayo, wuu maqlayaa madaxweynuhu.
Fiqiyo kale noo keen.
Madaxweynaha lagama yeelayo haddii Damul Jadiid ay soo noqoto ama haddii hadda waa lagu dhaliilaya, weliba Soomaali way maqlaysaa qodobada aad lagugu dhaliilayo madaxweyne.
Kuwa aynu garanayno weliba
Waxaa ka mid ah oo aad u khatar ah, muddo yar baad joogtay. Runtii dhaqaaluhu waa waxaan ku takhasusay. Meel ay ku taallo 9.6 milyan baa la bixin karaa ma jirto. Nacamtii qofka bixiyey, amarka lagu bixiyey iyo cidda qaadatay intuba waa corruption, waa tuugnimo tii ugu weyneyd waayo regulation maad u marin, lacagtaas bankigaa lagala baxay. Okay.
Ma Xasanan ku eedeynaa mase Roble marka taas?
Dabcan madaxweyne isagaa oo u dhaartay waddanka, ogow taa iyada. Marka waxaan rabaa oo kale oo qof kasta oo i dhegaysta aan sheegaya khaladaadka aad iyo aad soo kordhaya oo ah madaxweynaha dadku magacaaba. Waxa weeye taa iyada ah, waxa weeye waxay u egtahay waxa la yidhahdo nepotism. Nepotismku waxa weeye qaraabakiil, eex iyo dad adigu kuu shaqaynaya in aad maaragtay magacaawdo. Adayna kaa muuqataa. Shan mar mise lix mar baad baxday, inta marba waxaa kula socday maaragtay, waxaa kula socday Mahad Salaad baa kula socday. Marka Mahad Salaad muwaardiyuu ku yahay mise waa wel intelligencega meeshii ugu korraysay waddanka? Waa eeg, waxaa weeye
Iyadoo marka la laynayo oo Muqdisho lagu laynayo dadkii oo ay dadkii meydkii, dadkii uu meydka isku saaran yahay oo meesha ay ahayd in nabad sugiddu ay wax ka qabato dadka naftooda.
Dabcan khaladaadka dul hooganaya madaxweynaha muddada yar waxaa ka mid ah oo madaxweynaha aniguba aan odhanayo u badheerayo, madaxweynuhu dastuurka wuu jabiyey muddo yar gudaheed. Tusaale yar waan ku tusinaya.
Tus.
Waxaa weeye qof kastoo Soomaaliya waxaan weydiinaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi dalka iyo dadka waxa igu wallaahi inaan ilaalinayo. Madaxweynuhu markii uu dhaartay isla dhowr cisho, 2 cisho kadib, waxaa la weeraray oo cir iyo dhul laga qaraacay ummad Soomaaliyeed oo gadaa la qaraacay. Kamuu hadal madaxweynuhu ilaa hadda. Okay, laba mar oo kale ayaa ra'iisul wasaaruhu intuu joogay la qaraacay ummadda iyada ah. Kamuu hadal ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhuba, labadooduba waa ay maqlaayaan. Dastuurka ayaa jebiseen, ilaa haddana golo wasiir maydaan dhisin.
Marka wasiirada way soo dhisayaan.
Dabcan.
30 bilood, 30 maalmood bay haystaan xaqoodii, weli 30-kii saacadaha uga harsan.
Dabcan.
Kuma dhaliilayno, laakiin waxay ahayd markay heshiisya gelayaan dowlad dhisan oo wasiiradeedii wadata.
Waxaan leeyahay walaalkay Daayir, maalgashigu anigu waa waxaan ku takhasusay. Madaxweynuhu waa inuu ogaado dunida ma jiro madaxweyne iska saxeexi kara ama iska geli kara maxay ahayd wala heshiis. Waa in la hayo ugu yaraan heshiiska khasaaradiisa lasoo qoro, faa'iidadiisa
oo qabar ka fariista, ka fariistaan.
Faa'iidadiisa la keeno. Eeg, waxa la yidhaahdo xeerka maalgashiga ee Soomaaliya waa inuu la jaan qaadaa xeerka maalgashiga ee dunida. Waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu samaynayaa symbolic inaynu ku soo jiidanno cidda aynu rabno inay waddanka maalgeliso.
Marka macnaheedu waxaad leedahay koo waxay faa'iido leeyihiin, waxay khasaare leeyihiin, waa in khubaro u fariistaan aqoon u leh.
Waa in la keeno.
Dabeetana haddii ay wax faa'iido noogu jirta ay tahay, waa in la galaa.
Dabcan.
Hadday khasaare in lagu degdega ma
Wasiirkii qorshayntu ma jiro oo qayb ka ahaan lahaa.
Kii ganacsiga.
Wasiirkii ganacsigu ma jiro oo qayb ka ahaan lahaa, oo waxaa soo geli lahaa Wasiirka waxaa soo geli lahaa maaliyadda oo kale wuu soo geli karaa heshiisyada qaarkood.
Kii qorshaynta.
Marka waxaasoo dhan golihii wasiiradu ma Ma dhisna.
Khuburadii ma yaalaan.
Madaxweynaha aad iyo aad Aad iyo aad ayaa madaxweynaha waxaan ku leeyahay dhaliilo aad u badan baa ku dul hoganaya, khatar waddanka ku ah.
Ugu dhow.
Waxaan jeclahay inaad ka guurto. Weliba waxaa lagaa rajaynayaa wanaag badan maadaama aad tahay madaxweyne Ugu cimriga dheeraa waddanka hayn doona aad noqonayso marka laga reebo, maaragtay, Maxamed Siyaad Barre, waayo haddii 4 sano oo kale aad goosato aabad soo noqon weydo, waxaa weeye madaxweyne 8 sano ku suntan waa muddo aad u dheer. Marka madaxweyne waxaa tahay, maaragtay, waddanka laga rabo inuu badbaadiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dalkooda ha ilaaliyeen, ha u hiiliyeen qaranka, laakiin wixii khaldan madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo cid kastaba waa lagu diidaya. Waa lagu
Macnaha hadalkaagu waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxaan farayaa inaysan qof necbaanin, qof jeclaanin, laakiin ay shaqo jeclaadaan, shaqana necbaadaan. Cabdidaaj.
Thank you.
Xilligii gabagabadana maraya, aad baan horta kugu mahad celinaya.
Ummadoo dhan baan salaamay.
Ummadda Soomaaliyeed way salaamay.
Aad iyo aad. Adigana waa ku mahadsan tahay, walaalkii Daahir, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa wax ii dheeriyaa jira.
Aad iyo aad iyo aad.
Cabdi, wax ii dheeriyaa jira.
Iska iga.
Cabdi, may waa sheegaya.
May, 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 ka Anaa ka go, ka go.
Wallahi waa sheegaya. Cabdi kalma walaal kugu mahad celinaya hadiyadaadii keentay, walaalnimada iyo jacaylka ee hay hay. Aad waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay salaamu calaykum. Waana fursad aynu helay oo idiin soo gudbinayno.
Thank you very much.
Thank you very much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.